Adkaatay oo fogaatay suldaankii guud ee Warsangeli maalinimada maantay afku furta. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaankii Warsangeli, iyo isimo kale oo Warsangeli oo waraaqadan soo saaray. Maxaa ku qoran? Ujeedkeedu maxay tahay? Maxaase la leeyahay? Warsangeli oo kala jabay, jab ka mida waxay joogaan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa isimo, waa dhaqan, waa waxgarad, waa siyaasiyiin, waa dhallinyaro, waa haween. Waxay leeyihiin: waxaan rabnaa oo raadinaynay xaqii iyo xuquuqdii aan ku lahayn Khaatumo State of Somalia. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya SSC Khaatumo inaan la aqoonsan. Maalintii shalay ahayd waa isagii hanjabay, waa isagii ku dhaartay inuu dagaal la gelayay SSC Khaatumo, waa isagii yidhi Highland iyo Sanaag waa Puntland State of Somalia. Xaaladda Sanaag cirkay maraysaa, cirka. Adkaatay oo fogaatay suldaankii guud ee Warsangeli maalinimada maantay afku furta. Waxaan barnaamijkayga qodobka koowaad kugula wadaagayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaankii Warsangeli, iyo isimo kale oo Warsangeli oo waraaqadan soo saaray. Maxaa ku qoran? Ujeedkeedu maxay tahay? Maxaase la leeyahay? Qodobka koowaad baan kugula wadaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa Warsangeli oo kala jabay, jab ka mida waxay joogaan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa isimo, waa dhaqan, waa waxgarad, waa siyaasiyiin, waa dhallinyaro, waa haween. Waxay leeyihiin: waxaan rabnaa oo raadinaynay xaqii iyo xuquuqdii aan ku lahayn Khaatumo State of Somalia. Qodobka saddexaad waxaan kugula wadaagayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya SSC Khaatumo inaan la aqoonsan. Maalintii shalay ahayd waa isagii hanjabay, waa isagii ku dhaartay inuu dagaal la gelayay SSC Khaatumo, waa isagii yidhi Highland iyo Sanaag waa Puntland State of Somalia. Xaaladda Sanaag cirkay maraysaa, cirka. Madaxweynihii Puntlandna waxa uu taagan yahay: waxaan meeshaan waxaan aniga ahayn meeshaan kama talinayo, waxaan aniga ahaynna siyaasadda Daarood loo daba fadhiisan mayo. Puntland waa hooyadii, waa madaxdii, waa maamulka ugu weyn Soomaaliya. Waxa yeesha maahane wax kala socon mayaan. Xildhibaanadii Warsangeli ee ka tirsanaa maamul goboleedka Puntland oo iyaguna afka furtay, qaybo ka mid a waxa ay taagan yihiin SSC Khaatumo waa in lagu biiro, waa in wax lala yeesho, waa in, ma garanaysaa, maamulkaas laga mid noqdo. Qaybo ka midna waxa ay leeyihiin isimada Dhulbahantow, annaka hana kala dhantaalinina, Puntland baan ka tirsannahay, ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaan ku dhalannay, ayadaan kusoo toosaynaa. Khaatumay waxa aad alla wareegaysaana ma rabo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan inla wadaagayaa wiilashii Hartiyeed ee ku dhintay Khaatumo State of Somalia, dhiigoodii oo la garan waayey macnuhu lahaa, dhiigoodii oo laga soo qaaday waxaan jirin, dhiigoodii oo laga soo qaaday wax barkumataal ah. Ayadana waa dul istaagaya, weliba qodobkaasi qoto dheer baan u faahfaahinaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdo oo aadan dhaafin, gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha u horreeyay barnaamijyadeena daawada, muuqaalkana aada leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Caawa barnaamijku waa xasaasi, waa la yaaban yahay, qof kastana waxa uu eegayaa oo fiirinaya waxaa ka socda gobolka Sanaag, waxaa ka socda maamul goboleedka Puntland, waxaa ka socda SSC Khaatumo. War soo dhawaada meel waliba oo joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, YouTube-kana ha lagu soo biiro. Waa tahay, waraaqadan aad arkaysaan waxaa soo saaray suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo isimo kale oo meesha ku magaca la wadaaga.
Waxa ay taagan yihiin shan qodob bay ka hadleen. Qodobka koowaad, waxa ay sheegeen inay Puntland ka mid yihiin, Highland iyo Sanaagna ay tahay meel Puntland, meel kalena aysan u socon, maamulkaas iyo dowladdaasna ay ku qanacsan yihiin. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen dadka jooga Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, ogaada, nama matalaan, Warsangeli ma jaangooyaan, Warsangelina uma taliyaan, ayadana ha la ogaado. Qodobka saddexaad, waxa ay yidhaahdeen waa in isimada iyo dhaqanka Dhulbahante ay raaligelin buuxda ka bixiyaan damaca guracan ee ay Warsangeli lasoo dhexgaleen, iyo inay yidhaahdeen Warsangeli waxa uu ku sugan yahay Laasacaanood, haddii kale ogaada bay raaciyeen. Waxay kaloo yidhaahdeen SSC Khaatumo dhismaheeda qayb kama nihin, kuma qanacsanin, waa maamul halkaas jira, waa maamul Dhulbahante, mana ku biirayno, mana rabno, Puntland iyo Khaatumo aan ku qanacsanna. Waa tahay, suldaanka iyo isimada horta sidaasay yidhaahdeen. Isimo kale iyo suldaamo kale iyo dhaqan kale iyo waxgarad kale iyo siyaasiyiin kale oo Warsangeliya waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa ay sheegeen oo yidhaahdeen shir Warsangeli baa dhacay, waxaan isku afgarannay, isku raacnay, isku aragti ka noqonnay inaan SSC Khaatumo wax la yeelano, cadka yaga meeshaas aan ka goosanno, SAT na aan ka mid nahay. Waa tahay, Warsangeli nimankii la dhihi jirto marka waa kala jabeen, laba dhinac bay noqdeen. Dhinac kamida waa iyaga ku haya oo suldaanku hogaaminayo oo Puntland baana, dhinac kamidana waa iyaga dhahaya SSC Khaatumaana. Horta Warsangeli nimankii la dhihi jiray saasay u kala jabeen, sidaasayna kala noqdeen, sidaasayna labada meelood ugu kala biireen. Kasoo gudub. Maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu qorsheynayaa qorshe aan caadi ahayn, waxa uuna kasoo horjeedaa aqoonsiga SSC Khaatumo. Waayadii maalmihii lasoo dhaafay wafdi ballaaran oo weyn ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waayagii Laasacaanood ka degay. Madaxdaas iyo dadkaas yimid waxay iskugu jireen senataro, wasiiro, xildhibaano, qurbajoog, siyaasiyiin intaba. Go-aankooduna waxaa weeye SSC Khaatumo State of Somalia oo la aqoonsado, Warsangeli ku biiro, dadka kale ay ku biiraan, go-aankoodu weeye. Siciid waa kasoo horjeedaa, waxa uuna taagan yahay wax hagaagaya iyo wax suurtagalaya iyo waxa la aqoonsanayo ma jirto. Maalintii shalay ahayd waa isaga hanjabay, waa isagii ku dhaartay inuu dagaal SSC la gelayo, waa isagii yidhi Khaatumay ku ekaada goobtiina, haddii kale gacmahaan isgelinaynaa, waxbaana kala dheefaynaa, si fiican baana u kala raaxaysanaynaa. Meeshii waxay noqotay bulunbulqo. Puntland waxay taagan tahay ma jirto, waxaan aniga ahayn talin mayo. Sideedaba maamulkan Puntland hooyadii federaalka la yidhahdaa, SSC Khaatumo aqoonsigeeda xataa wuxuu ku xiran yahay Puntland, hal ogaado. Waxaan taas ahayn annaka nama gelayaan, namana yeelayaan, noomana qorshaysna. SSC ama isboorboora ama ha isboorboornina, waa wax idinkiina yaal. Taas marka laga soo tago, wiilashii Hartiyeed ee ku dhintay, dhiigga u shubay Khaatumo State of Somalia, maanta waa la garan waayey dhiiggoodii iyo qiimahoodiiba. Sababtoo ah maxaa Khaatumo loogu dhimanayay? Waa su-aal. Maxaa loo difaacayay? Waa su-aal labaad. Maxaa Somaliland looga xoreeyey? Waa su-aal saddexaad. Waa inay maamul dhammaystiran noqdaan Khaatumo. Maxaa marka maanta Harti qeyb kamida siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkoodii ay SSC Khaatumo uga soo horjeedaan? Maxay u diidan yihiin Khaatumo State of Somalia inay noqoto? Maxaa looga soo horjeedaa? Taasi waxay la macno tahay wiilashii halkaa ku dhintay ee dhiigooda shubay ee saaka dhulka hoostiisa ku duugan macnahoodii iyo maqaamkoodii inaan la garan waayin. Wiilashii u dirirayay Khaatumo inay noqoto dowlad, wiilashii dhiigga u shubaya Khaatumo inay noqoto maamul, wiilashii dhiigga u shubaya Khaatumo inay jaangooynta Soomaaliya qayb ka noqoto, macnahoodii waa la garan waayey, waana la fahmi waayey. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ahaa ninkii dhiigga iyo dhacaanka iyo saanad military iyo mid dhaqaale La garab taagnaa Khaatumo, dhiig buu u shubayey, dhiig buu u shubayey. Maanta asagiibaa wuxuu taagan yahay may, waxa uu taagan yahay may, waxa uu taagan yahay Khaatumo ma noqon karta maamul. Meeya marka isimadii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii Daarood, gaar ahaan Harti, aawaye? War maa dadkan si la kala dhaho? War maa Saciid Cabdulaahi Deni runta loo sheego? War maa suldaankan Warsangeli xaqiiqda lagala hadlo? War maa Khaatumo la meel marayo? Taasi waxay la micno tahay siyaasiyiinta Hartiyeed ee ku sugan Garoowe iyo Bari iyo meel kasta kaga sugan inay yihiin siyaasiyiin ay yihiin isimadaasi. Isimadaasi iyo dhaqankaasi waa siyaasiyiin. Mid kasta waxa uu ka fakerayaa marka ninkaas madaxda ah waxa uu danta uu leeyahay ka fakeraya, rabitaankiisu ku shaqaynaya. Meeye Boqor Burhaan? Meeye Islaan Ciise? Meeye Beeldaajiye Cali Saleebaan? Aawaye? Kor bay ka fiirsanayaan. Taasina waa mid ku tusaysa Siciid Cabdullaahi Deni fikirkiisa in la raacsiisan yahay, Khaatumana fikirkeeda in la raacsiisan yahay. Adeerow macaanow, Hargeysaa gubanayso, qaad baa laga waayay, maxaa iga gadhiisha, weligayba gooskayga ma saarin. Waa iyadii oo aan biyo ismarin. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada iyo bulshaweynta reer Puntland, reer SSC Khaatumo, inaysan ku dhex milmin siyaasadda laysku hayo, inaan lagu kala dhex ordin, inaan cadaawad la isku muujin. Meeshaan siyaasiyiin baa ku diriraysa, mid kasta danihiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisu wataa, mid kasta waxa u fiican buu garanayaa. Wax intaa ka sokeeya meeshaan laysku hayo ma jirto. Waa intaa, wax ka dheeraada ma jirto. Marka ha ku dhex milminina, hana isku dhex dirinina, cadaawadna ha isku muujinina. Dareenkiina yaan la bedelin, caqligiina yaan la gadan, yaan siyaasiyiin ka awood badin, yaan wada dhalashada laga tegin. Intaasaan leeyahay. Muuqaalkana la sii sheergareeyo, meel fog ha la gaarsiiyo, dadkoo dhan ha lala wadaago. Si lamida barteeda YouTube subscribe ha lala dhaco, muuqaalkan hala leegarayso, meel fiican u gaaro. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amana Allah.